Anigu Ciidagalaha odhan maayo soo dhowaada, waayo Ciidagalu isagaa boqortooyo dadka soo dhoweeya. Ciidagaluhu waa lafdhabarta xisbiga Wadani. Labada bahood ee sharafta leh caawa bartan Boqor Raabi hogaaminayo, taariikhda guunkaa ee Ciidagala leeyahay waxay saldanadoodu astaan u tahay jiritaanka qarannimada Somaliland. Marka inay iyagu dadka soo dhoweeyaan oy Somaliland ku soo dhoweeyaan oo geyga Soomaaliyeed ku soo dhoweeyaan oo xisbiga Waddani dadka ay ku soo dhoweeyaan oo dalka iyo dowladnimada dhalan doonta dadka aad ku soo dhoweysaan, waa astaanta boqornimada iyo saldanadeeda Ciidagala leeyahay. Oo markaa waa ka cudur daaranay ma oranay soo dhawaada. Halkan odayaal badan baa ka hadlo, intoodii badneed way kaceen. Haddii ta hore laga yimaado, tan iminka reerka Garxajiska la yidhaahdo taladiisa maanta cidda haysaa waa Ciidagalaha oo caddo gudaha dee guddoomiyihii Garxajisi oo nin Habaryoonisi ma ah. Halkan kale markaynu eegno talada reerka Ciidagalaha xisbiga gudihiisa, dee halkan waxaa fadhiya Khadar oo xogayihiiya, Cirana iskaali toonkiisa iyo qolfoofkiisa unbaa Habaryoonise, ruuxdiisa waa Ciidagale. Madaxtooyadana markaa Ciidagalunbaa joogaya bayla tahay mar haddee Khadar iyo Cirana isla socdaan. Markaan wanaagga intaa kaga yimaado iyo kelmadda aan leeyahay, walaalayaal, waxaynu doonaynaa dalkeenna inaynu ku badbaadinno codka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi anigu waan sifeeyey habeen dhoweyd oo ilig waraysi iga qaaday inuu muftaax, musharax muftaax u adanaheenna dalkan inuu yahay baan ku sifeeyey. Waxaynu Cabdiraxmaan sugayaa oynu doonaynaa inaynu ku garab galno, oynu doonaynaa inuu kala furfuro dal qayb ka mida la kala gooyey, dal ciidankiisii la baabi'iyey, dal caasimadiisii ayna haysanin adeegii looga baahnaa, hadday laydhkii tahay private gacanta ay ugu jirto, haddii ay waxbarashadii tahay waxbarashadii dowladnimadu ayna tayo lahayn, dal dalalkeennii jaarka ahaa col looga dhigayo, dal ummadda Soomaaliyeed cuqdad iyo cadho iyo ciil laysugu beerayo. Hoggaaminta noocaasi waxay qaadan doontaa muddo dheer inuu waxaasoo dhan xalliyo, laakiin taasi xalkeedu waxay ku imanaysaa hadba saynu u garab istaagno gudaheena. Waxaan ku gabagabeynayaa, Xildhibaan Faysal baa iga damayn doonee, aan si gaara doonaya inaan ugu mahadnaqa hablaha bartan wada jooga ee marwada ag fadhiya, marwada qaranka maalmaha dhow, inay wada yihiin kuwii 17kii durbaanka tumay. Inantan iminka durbaanka tumaysaan dib ugu xasuustay. Intaa safka hore joogta wada kala magacaabi maaye, ama Fadxiyo hadlaysa ha noqoto ama meesha la yidhaahdo Ifraaxoo bartaa iga muuqato ha noqoto, waan ku halqabsanayaa une. Hablahaasi waxay lafdhabar u ahaayeen guushii tajribada aynu galnay ee inaynu dhacno iyada laftirkeedaa guulahayd. Hadhiyo habeen may seexan, mudaharaadadii bay qayb ka ahaayeen. Hablaha maanta bartan jooga ee labada bahood ka socda ee beelweynta Ciidagale matalaya waa lafdhabarta iyo dhuuxa iyo dhiigga dhaqaajiya arrimaha xisbiga Waddani. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa marwada guddoomiyaha oo mudnaan gaara iyo hawl adag garabka haweenka ka wada. Waxaan ku gabagabeynayaa, Cabdiraxmaan ducuu inooga baahanya. Mafaatiix buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ku kala sheegay. Qaarna waxay yihiin kuwo sharka xidhaa, qaarna waxay yihiin kuwo khayrka furaa. Markaa kuwii khayrka furayay buu Cabdiraxmaan inuu Ilaahay kow inooga dhiga aynu ku baryaynaa. Cabdiraxmaan waxaynu ku garab istaagaynaa duco, waxaynu ku garab istaagaynaa dhaqaale, waxaynu ku garab istaagaynaa inaynu keligii aynaan ku eegina inuu nolol inoo sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku garab gale. Cabdiraxmaan waxaynu ugu ducaynaynaa tiim wanaagsan oo karti leh oo aragti leh oo iminkaba hareerihiisa fadhiya, oo si gaara aan ugu mahadnaqayo xogayaha guud ee xisbiga oo guushii xisbigu ka keenay doorashadii golaha deegaankaee dhacday iyo tii baarlamanka lafdhabar u ahaa oo maskaxda xisbiga wadaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Xuseen Axmed Caydiid, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdalle, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa odayaasha bartan jooga ee kala waaweyn. Waxaynala jooga walaalkan Yaasiin Cumar Yare.
Oo hadhiya habeen isaguna garab iyo gaashaan oo ah musharaxeenna oo sharaf inaga mudan. Marka waxaynu doonaynaa inteennaasoo isgarabsanaysaa kursiga markaynu saarnana inaynu u oggolaanno inuu Somaliland qurux badan sameeyo. Ma doonayna marka ay dhiigmeeda lasoo fadhiisto ina afar qof oo ilmaadeeri yidhahdaan qarankaanu matalayna. Nin ree Awdaloo ina Muumin Seedoo barta fadhiyaa inuu wasiir noqdo, madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada, maxkamadda sare, jananada, in Somaliland qurux badan innagu aynu abuurno oo inaan bahabaha iyo qoysqoys waxba inaan ku qaybqaybsan baynu doonaynaa. Waxaan ku gabagabeynayaa beelweynta Ciidagale iyo labada bahood ee boqorku hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan idinla joogo.